Anigana waxaan ahay halkan ninka halka shakhsiga oo siyaasadda Kenya 30-ka sano aan soo dhaafnay ku jiray oo mar qurana aan dowladda markaasayto nimankii guulaysteen aanan la socon. Hadda ka hor waxaa la dhahaa Soomaaliya markaan Farmaajo aan garabka u ahaa, Farmaaja lacag sii jiray bay dhahaan. Guri xalaal eh baan joogaa, in Ilaahay yaqaanaan ahay. Halkoo dollar $1 kamana helin. Maxay ahayd 1900 iyo maxay 2017-kii, kamana helin 2022-kii. Nin fiican oo Gambi, Cabdikariin Gambi la dhaha nagu jiray oo Jaziira markaan seexda aniga dhihi jiray, Faaraxyaan laga qaadan 10 shilin. Mana ahayn Farmaajo qofka waxaa fahma. Hadduu taasoo kale garan lahaa, maba dhaceenba weligii.
Waanu socona marka Faarax marka.
Hadduu dhaqaale in siyaasad lagu isticmaalo uu garan lahaa, uu fahmi lahaa, meesha kama dhaceen. Sanaa ku sheegay.
Waa tahay.
Ilaahay baa ku dherjin markaad rabto inaad shaqaysato, si fudud buu ku siin. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ninka baarlamaanka ku jira Kenyaankana inuuba Ilaahay iimaanka ka qaaday ma ogi, uma baahna lacag meel kale uma baahna.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba, raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay mudane Faarax. Mudane Faarax Macalin, weligaaba ama in badanba mucaarad baad ahayd, weliba ragga mucaaradka ugu fogfog baad ahayd. Inta badanna dowladda jirta markaasi haddii aadan qayb ka ahayn waad dhaliili jirtay. Weliba labadii taam ee madaxweynihii hore Uhuru Mucaarad baad ahayd, aad baan u dhaliili jirtay.
Aad baan u dhaliili jiray.
Maanta mucaarad baad tahay, xildhibaan ku soo galay baa tahay tikidkii mucaaradka oo Azimio ku soo galay. Haddana marka la fiiriyo waxyaaba badan ku kala duwan tihiin adiga iyo mucaaradka, oo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen mucaaradka madan taageersanayn. Qaabka uu wax u wado madaxweyne Rutona waxaa muuqata inaad taageersan tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, mudane Faarax Macalin mucaaradnimadii hadda ma wuxuu ku bedelanayaa muxaafadnimo? Xaggee marka wax iska bedelay?
Maya, horta Soomaalidu dad inkaar ku dhacday weeyaan. Ilaahayna inkaartaa ka bixi, waan u ducaynaynaa. Ninka mowqif markuu qaato waa laba mid: mise qabiil baa qaaday, mise lacag baa la siiyey. Wixii iyaga cudur u ahaa oo Talyaanigu uu baray. Horta anaga Ingiriiskaana soo gumaystay. Ingiriiska wuxuuna soo baray, maxay ahayd, qab buuna soo baray. Waad gartay sooma? Qab hadduu ku soo baray, ninka Ingiriiska kuma saqajaami jirin. Isagana wuu iska wuu faanayaa, xaggaasuu ahaa. Anigana waxaan ahay halkan ninka halka shakhsiga oo siyaasadda Kenya 30-ka sano aan soo dhaafnay ku jiray oo mar qurana aan dowladda markaasayto nimankii guulaysteen aanan la socon. Waa fahamso? Oo wax kasta intii la sameeyey, lacag, hanti meesha adduunka ugu badan hadda lagu sheega madaxaada aad wareeri iyo dhul iyo wasiirnimo iyo kulli intii la siiyey, haddana yidhi maya. Anigu waxaan u baahanaya inuu iska yaryahay, Ilaahay baana isin. Corruption weligey nin hal maalin galay miihi. Hadda ka hor waxaa la dhahaa Soomaaliya markaan Farmaajo aan garabka u ahaa, Farmaaja lacag sii jiray bay dhahaan. War dadka yaqiina hataa waxaa jira wax galbeedka cadaanka. Hadda Donald Trump soo ninka bilyaneerka maaha? Markuu doorashada galaya fundraising buu sameeyaa, sooma? Waa la kaalmeeyaa, lacag baa lagu kaalmeeyaa. Ya Waa meesha uu ninka qofka ugu liita shakhsiga oo ugu baahan yahay in garab markaad mabdi'iisa aad aaminsan tahay. Anaga Uhuru baa dibadda oo dhan ba lacag looga keenay, oo Raila baa sanad kasta maxay intaasoo boqol oo milyan oo dollar raadsada, oo Ruto baa raadsaday. Waad garteen sooma? Markuu doorashadu istaagay oo dad siyaasiyiin oo badan baa jira oo waxaas raadsadaan waana helaan. Farmaajo guri xalaal eh baan joogaa, in Ilaahay yaqaanaan nahay. Halkoo dollar eh, $1 eh kamana helin. Maxay ahayd kun iyo sagaal boqol iyo maxay 2017-kii, kamana helin 2022-kii. Way fahamso? Yacni horta faham taa iyada eh. Tegista intaan taga aan waanin jiray, hoteeladii aan seexanayay yaa liiga bixin jiray oo dad kale iga bixin jiray. Mee anaa iska bixin jiray, lacagteedii bixin ku bixin jiray. Shaqaynaya meesha kuwa qaraabaan nahay yaa bixin jireen. Horta Soomaaliya Ilaahu amuu mar iyo laba uu bixiye hoteelka oo ay weliba hoteelka ay ka bixiyeen. Nin fiican oo Gambi, Cabdikariin Gambi la dhaha nagu jiray oo Jaziira markaan seexda aniga dhihi jiray, Faarax yaan laga qaadan 10 shilin. Taariikhna noo dhexayso asaga Xasan Cali Khayre, ninka halka u joogay oo walaalkood ahaa oo madaxda ahaa. Aan aniga Xasan markuu inta imaanaya ilaa Xasan asaga walaale. Marka horta aniga lacag ma qaato, 10 shilin lacag kama qaato. Dad kaloo ajnabi ah waa la arkaa oo afkaarteydii iyo mabaadi'deydii iyo waxaasayto la dhacsan in ay ku garab qabtaan markaad doorashada gelayso. Mar kale maaha, markaad doorashada gelayso keli oo kambeynka uu yahay mid xisbiga aniga aan lahaa weliba noo soo gelayso. Aniga iyo anigu waxaan nahay hogaamiye xogeenkii, aniga hogaamiyihii iyo waa jiraan, waa la heli karaa waddama jiraanka wata la heli karaa. Laakiin Soomaaliya waa sidaa, waa fahamsama? Mana ahayn Farmaajo qofka waxaa fahma. Hadduu taasoo kale garan lahaa maba dhaceenba weligii.
Waanu socona marka Faarax marka.
Hadduu dhaqaale in siyaasad lagu isticmaalo uu garan lahaa, uu fahmi lahaa, meesha kama dhaceen. Sanaa ku sheegay.
Waa tahay marka Faarax.
Laakiin waxaan kuu soo wadaa, aniga marka waxaan aaminsanahay mabda' baan aaminsanahay. Soomaalidu caqli xumadeedaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxay rabaan inay waddankooda intay gubaan, iyaga isgubaan oo isdubtaan, iyaga iscunaan, iyagoo carari ay imaadaan. Annaga inta ku soo dhaweynaa dad madax oo u istaago oo naftooda inay u horaan diyaar ahayn inay helaan. 2 maalmood markay intay yara nastaan kabacdi nolosha la yara qabsadaanna, waxay rabaan inay raadsadaan qof kale oo ay maaragtay ay u nifaaqaan oo maaragtay ay kabaqaad u noqdaan oo qabaa'ilka kaloo Kenyaanka ay raadsadaan. Inta markay joogaanna waxay ku joogaan waa Soomaali. Halkaas maxaa udhigeysa? Marka horta dadkii caqli baana meesha jirin. Ninka qofka Soomaaliga ahna qof fikiri karo oo ka fikiri karo wax ka baxsan calooshiisana inta badanaa say asal ahaan jireen horta way ka duwan tahay sidan. Wax calooshiisa ka dhaafsan, hadduu xataa uu doonayo xukun inuu qabto, calooshii inuu ku kubciyo unbuu doonaya. Kan isku dayo inuu xukunka intuu qabto calooshiisana waxba u raadin, waddankan isbeddel ka keena sida Maxamed Siyaad Barre kale, meesha u dambaysan baa u dambeyn, lamana fahmayo, qabiil iyo qurun kale haddana lala soo gelaya. Marka anigu waxaan hadda waxaan ayidaa mabaadi' baan ayidaa, qadiyadaan ayidaa.
Marka Ruto isku mabda aad noqoteen?
Ya, Ruto hadda suu wax u wado aad iyo aad.
Ma laga yaaba marka inaad
Hadduu badda u khaldo waan ka hor imaan haddana.
Laakiin intuu saa ku socdo?
Hadduu sida ku socdo ku socdo, waan fiirinaynaa oon si scrutiny. Waxaa Ilaahay intuu uga baahanay aniga ma laha. Waad garta sooma? Ilaahay umbaan aniga u baahanay, dhegeystaan ku sheegay.
Si fiican.
Ilaahay umbaan u baahanahay. Haddaan in yar aniga horta intaana bicbishariga gelin, anoo nin dhalinyaro dhowr iyo 20 jire yaa Soomaali shirkadda ugu qiimo badan aan ahaa halkan oo Norken baa la oran jiray, Faarax Norken baa la dhahay. 350 gaari oo Soomaali leedahay baa aniga shaqayn jirtay, oo weliba Soomaalidii asal Ethiopia ka imaatay, maxay ahayd, maaha nooga imaatay Soomaaliya ay yihiin. Way fahamtay sooma? Ya Soomaaliya ka timid ay yihiin. Ilaahay baa ku dherjin markaad rabto inaad shaqaysato, si fudud buu ku siin. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waddankana mushtarigiisan hadda Soomaalida ay dhex ordayso, dadka ugu horreeyay baan aniga ah. Waad gartay sooma? Marka haddaad lacag doonayso, shaqayso, mushtari ku shaqayso. Midda mushtarigayga aniga iga soo galo, iga soo gasho, yaan caruurna wax ku baraa, Soomaalina wax maarata wax kasta ugu qabtaa. Ninka baarlamaanka ku jira Kenyaankana inuuba Ilaahay iimaanka ka qaaday ma ogi, uma baahna lacag meel kale uma baahna. Baarlamaankanaytu $30,000 ka yar la mid baa soo geli shakhsiga bishii ku dhow. Ninkii xil haya sida Faarax Macalin oo kalena waa ka sii daran. War waad maqashaa soo ma? Haddii ninkaanan iimaan qabin, Ilaahay baa iimaanka ka saaray. Anigu hadda iimaanka ha ka qaadaan dhihi jiray berigo, Ilaahay iimaanka ku celiyaan leeyahay. Agar sooma? Dalkooday gadanayaan, dadkooday garanayaan, magararkii nolosha wax kasta oo dhanba waxay siisanayaan waxaanka. Markaasay meel ay kula noolaadaan raadsanayaan, waddan ajnabi bay tegayaan, Nairobi bay gurya ka dhisanayaan oo magarta halkii hanti ku yeelan rabaan oo kuma badbaadayaan. Inta 4 beri kadib waad arki doontaa. Haddana annaga inaan difaacnay noqon Faaraxib ay nacbaayeen oo markuu dhaa war waddanka hagaajiya, barre hebel sababtooda u yeelaysaa, hebel badcaanka u samaynaysa dhahayo, yaa haddana maxay ahayd ay u baahan yihiin. Ilan marka intay imaadaan irinkaarka iyo bahalkan oguma qorno Kukuye iyo Jalwe iyo Abaluya iyo oguma qorno. Kenyaanka kale Soomaali Soomaaliya u tahay. Hal yar af Ingiriis intay ku hadlaan, hal yar af Soomaali ku hadlaan oo 4 beri xoog xoog lagu barsaday, qosol qosolkaasayto maaragtay markay laaluushka u geynayaan ka tag midda ayade. Dad kaa cilmi badan oo kaa mu'amare adag oo dan markay leeyihiin iyagana waxaa la yidhi wanka marka keliya uu arka waxaa weeye cirka arka waa markii la gowracayo, taan baa kugu dhic. Marka laakiin aniga mabda'a sayto weeyaan. Aniga waxaan taariikh waxaan soo marnay madow baan soo marnay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.